Markii ay dhinac walba ka soo xiran.
Codkaasi kooban waa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo markaasi sheegaya in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu yahay kansarka siyaasadeed ee Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay in laga adkaado oo meesha laga saaro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoggaanka u hayay maamulka Jubbaland muddo ka badan 10 sano, halkaasi oo inta badan dadku ay dhaliisha ay u jeedinayaan ay tahay inuusan waxba ka qaban intii uu hoggaanka joogay ama uu markaasi madaxweyne ka ahaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Inta badan waxay dadku markaasi dhaliilsan yihiin in hoggaanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan soo dhaafin magaalada dabcan caasimada u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Dadka inta badan waxay leeyihiin maamulkiisa halkaasi ma soo dhaafo marka ay timaado wax ka qabashada maamulka Jubbaland ee 10kii sane u dambeeyana waxba iskama bedelin. Arrinta Jubbaland ayaa waxay cirka isku sharartay kadib markii baarlamaanka Jubbaland uu sheegay in muddada xilka hoggaanka uu joogaya madaxweynaha laga dhigay dabcan muddo 5 sano ah. Horaan waxay ahayd in markaasi 4 sano ay tahay, laakiin hadda waxaa laga 4 sano ayay ahayd, laakiin hadda waxaa laga dhigay 5 sano. Inta badanna siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Jubbaland oo aqoon wanaagsan ay isku leeyihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay sheegeen in markaasi Axmed uu yahay cidda qorshahan dabada ka riixaysay ama fulisay oo hadal uu asaga leeyahay la fuliyey. Waxay sheegeen inaanan lagala tashanin oo markaasi aanan laga qeybgelinin arrinta ku aadan in lagu dhawaaqay 5 sano in laga dhigayo xilliga uu hogaanka ama muddaxileedka madaxweynaha Jubbaland. Waxaa xusid mudan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intii doorasho ay ka dhaceysay Jubbaland la lahaa waa doorasho asaga uu qabsaday, dibna iskugu doortay, oo doorasho loo wada dhan yahay oo qeybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland ay u wada dhan yihiin maysan ka dhicin maamulka Jubbaland. Waxaa dhanka kale xusid mudan in Maxamed iraahde Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe keliya hadda uu hogaanka u hayo ama uu maamulo Jubbada dabcan hoose, oo hadda Jubbadii dhexe gacantiisa ay ka maqan tahay, halka maamulka Gadana uu markaasi isagana ama gobolka Gedo uusan gacanta ugu jirin, sabab la xiriirta in sanadihii u dambeeyeyba ay hoos tegayeen dowladda dhexe, wixii mushaaraad ciidan iyo waxyaabahaasina dowladda dhexe markaasi ay ka garabsiinaysay. Senator Fartaag oo marar ka soo noqday madaxweyne ku-xigeen Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in in badan uu taageeri jiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin hadda uusan taageeri doonin oo iga dhammaatay taageeradiisa. Loo baahan yahay in sanada 2023da doorasho laga qabto maamulka Jubbaland. Hadday taasi dhici weysana laga tashan doono ayaha Jubbaland oo ay ku dhawaaqi doonaan badbaado Jubbaland, oo horaan ay jirtay badbaado qaran oo ay samaysteen midowgii musharaxiinta xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaanka joogay, laakiin hadda lagu dhawaaqi doono badbaado Jubbaland, taasoo ay ku midoobi doonaan siyaasiyiintii markaasi Jubbaland iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada, taasi oo looga soo horjeedo muddo kordhinta uu samaystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muddo kordhintaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay mid uu Axmed Madoobe ugu diyaar garoobayo dagaal siyaasadeed uu la galo dowladda dhexe uu hogaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 15kii bishii May ee sanadkan 2022da lagu doortay xerada teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markaasi madmadow badan ayaa soo dhexgalay dowladda dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in Axmed uu galaangan xoogan markaasi iyo sidoo kale taageero xoogan uu ku haysay dhanka iyo dalka Itoobiya, laakiin looga hoosmaray oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu tegay erahda Kenya uu kala soo hadlay in danaha markaasi Soomaaliya ay ka leedahay loo fulin doono, laakiin waxa kaliya ay uga baahan tahay inay tahay in maamulka Jubbaland gacanta loo soo geliyo. Waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo dalkii ka tirsan, laakiin inta badan waxaa lagu xantaa in dowladda Kenya uu si hoosa markaasi si toosa u hoos tago oo waxyaabaha wadatashiga iyo sidoo kale waxa arrimaha markaasi ku aadan Jubbaland inta badan ay gacan ku-heynteeda leedahay dowladda Kenya, taasi oo inta badan sabab looga dhigo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hoggaan walba oo imaado uu la dagaalo, taasi oo markaasi sababtaa inuu miciin bido hoostaga dowladda Kenya in markaasi taageero xoogan uu ka helo. Inta badan dekedaha Kismaayo iyo sidoo kale garoonka waxaa la sheegay inay joogaan ciidamo Kenya, inta badanna dowladda Kenya ay maamulato waxyaabaha markaasi kasoo dega dekada iyo si lamid ah waxyaabaha markaasi garoonka kasoo dega. Wax alla waxay doonto inay ka sameysata ayaa inta badan la sheegaa dowladda dalka Kenya. Waxaa xusid mudan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu marka hadlay xaaladda markaasi Jubbaland ka jirta. Wuxuu sheegay In Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay kansar siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira, taasi oo haddii la cirib tiro Soomaaliya ay dhismi lahayd. Hadalkaasi ayaa waxaanan ka jawaabin ilaa iyo hadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee markaasi muddaxileedkiisa lagu waday inuu dhammaado sanadda 2023-da, laakiin hadday samaystay sanad muddo kordhin ah, taasi oo ka dhigaysa in doorasho ay ka dhici doonto Jubbaland haddii markaasi ay suurtagasho sanadda 2024-ta. Wuxuu la qaadanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3da sane ee ugu horeyso, iyadoo 2da sane ee u dambeysa ee markaasi dabcan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu macsalaameyn doono haddii doorashada looga adkaado. Haddiise uu samaysto waxyaabihii uu sameysan jiray ee maamulidda doorashada iyo in markaasi uu isa soo saara asaga, waxaa dhici doontaa in Axmed Madoobe uu ka dhigto halkaasi, sida dad badan ay sheegayaan, boqortooyo oo dabcan isaga ka ahaan doono madaxweyne. Waxaa xusid mudan in dadka badan ay leeyihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu maagan yahay in 2da sane ee u dambeyso Xasan Sheekh Maxamuud oo gorgortan kula galo in markaasi doorashadu usoo dhisi doono cidduu isaga doono. Haddii taasi uu ka aqbali waayana, ay adkaan doonto xildhibaanada halkaasi ka imaan doona in markaasi ay daacad u noqon doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qofka markaasi uu soo dhisi doono, maadaama dabcan 10kiisii sane ee xukunka isaga uu haystay, lana filayo in doorashada 2026-da Soomaaliya ka dhici doonto uusan isaga markaasi isku soo sharixi doonin xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa markaasi ku hoyday xalay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo uu ka bilaabmay kulamo looga hadlaya arrimo badan oo markaasi khuseeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha ayaa kulan gaar ah la filayaa inuu markaasi la qaato madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halkaasi oo markaasi looga hadlayo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo tan Puntland. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii xal looga gaari lahaa madmadowga soo kala dhexgalay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasi oo ka dhalatay magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo madaxweyne Deni uu markaasi fagaaro ka sheegay inaanan laga tala siin magacaabista ra-iisul wasaaraha, laakiin Xasan uu markaasi isaga keliya soo magacaawday ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada markaasi wuxuu wadaa dadaalo ku aadan sidii wada shaqayn fiican ee ula yeelan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada oo hadda uu kaga imaanayo culays markaasi xoogan. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Puntland oo la qorsheeyey muddo 2 cisha inay qaadato ayaa ka badnaan karto, maadaama la sheegay inay xaalado dhowr ah iska jiraan. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wadaa inuu booqdo deegaano markaasi ka tirsan maamulka Jubbaland. Inta badan dadku waxay leeyihiin deegaanadaasi waxay noqon doonaan kuwa gobolka Gedo oo markaasi madaxweynuhu si toosa ugama degi doono dhanka iyo magaalada Kismaayo. Waxaa xusid mudan in Gado ay markaasi ka taagnaayeen dhibaatooyin badan oo dhanka dabcan arrimaha siyaasadda markay timaadaa, taasi oo ah in gobolka Gedo sanadihii u dambeeyey uusan hoos tegeynin maamulka uu ka tirsan yahay ee Jubbaland, balse taa beddelkeed uu hoos tegayay dowladda dhexe, halkaasi oo mishaaraadka ciidamada iyo waxyaabaha kale ee markaasi ay ku leeyihiin dowladda halkaasi ay uga imaanayeen. Inta badan dadku waxay dhahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horseed u ahaa in Gado ay ka go'do maamulkii ay ka tirsaneyd ee Jubbaland, laakiin mas-uuliyiinta Gado oo warbaahinada la hadla ayaa dhankooda sheega inaysan ku qanacsaneyn habmaamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa dhanka kale xusid mudan in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tago gobolka aan sheegay ee Gada ah, in halkaasi uu kula soo hadli doono mas-uuliyiinta maamulka Gado oo ay ka wada hadli doonaan sida xal waara looga gaari karo tabashooyinka ay qabeen muddooyinkii sanadaha ahaa ee u dambeeyey. Gado waxaa ka taagnaa xitaa in xildhibaanadii si markaasi dabcan foodo ah loo soo saaray, taasi oo dhaqangeli weysay, muddana dib u dhigtay doorashadii lagu waday dalka inay ka qabsoonto sanadkan, sanadkii hore aan ahday 2021-dii, taasi oo soo gaarsiisay doorashadii ilaa iyo sanadkan 2022-da. Si kastoo ay tahayba, xaalka halkuu ku dambeyn doono lama yaqaano. Dhanka kale waxay warar hoose sheegayeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kala hadli rabo arrimaha muddo kordhinta ee uu sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo in markaasi arrintaasi la iska kaashan karo. Waxaa xusid mudan in xilligii doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale midii guddoonkaba ay isgarabsanayeen Axmed Maxamed Axmed Irahde Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo aydan ka wada tirsaneen midowgii musharaxiinta, haddana garab weyn ayay isku siinayeen sidii hoggaanka looga tuuri lahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Iyadoo khilaafkaasi uu ka dhex jiray maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee curdunka ah, 100keedii maalmoodna dhowaan uun dhammaysatay, iyadoo dadka inta badan ay leeyihiin 100kii maalmood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax muuqdo kumuusan qaban. Madaxweynaha ayaa ilaa iyo hadda wuxuu safaro ku tegay, markaan gudaha ka hadlayno, maamulka Puntland oo hadda uu ku sugan yahay, Galmudug uu tegay markii la doortay kadib, iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo hadda dagaalka ugu xoogan dhankiisa uga imaanaya, sabab la xiriirta in xitaa qayb ka mid ah wasiirada uu magacaabay Xamse Cabdi Barre ay ku baaqayeen in shacabka ku nool maamulka Koonfur Galbeed ay canshuurta ka jirtaan dowladda, sidoo kalena ay hubkooda qaataan, taasi oo muujinayso halka colaadda ay kala gaarsiisan tahay markaan ka hadlayno maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe. Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dhankiisa iska caabin sameynayo, wuxuuna markaasi marba marka ka dambeysa soo bandhigayaa ciidamo uu kuwa qaarkood usoo xirayo tababar, halka kuwa qaar uu u furayo. Dhanka kalena wuxuu soo bandhigayay isagoo la kulmaya saraakiil sarsare oo ka socday dhanka iyo dowladda Itoobiya. Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa ku sugan Koonfur Galbeed. Waxaa dhankiisa dabcan madaxweyne Lafta Gareen la filayaa intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka joogo in ay doorasho ka dhacdo halkaasi. Waxaa doorashadaasi kasoo muuqan doono wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya Abuumansuur Robow, oo mar intuu u tartamay hogaankaasi laga soo qabtay magaalada Baydhabo isagoo tartanka ku jiro, xabsi gurina ahaa sanadihii u dambeeyey, laakiin laga mid dhigay ee xukuumadda uu soo dhisay madax eraahda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laguna abaalmariyey inuu qabto xilka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Geesta kale, waxaa arrinta sii colaadin doona ama sii horin doono in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mashaariicda horumarineed ay ka fulinayso goobaha dadka deegaanka ay markaasi marka hore ay tahay inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab ah ee gobolada dalka ku sugan. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay markaasi dileen dadka hoggaanka iyo haldoorka uu ahaa dadka ku nool gobolka Hiiraan, ha yeeshee hadda ay markaasi haystaan fursadda ay ugu markaasi aruurayaan mas-uuliyiinta ay dileen kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in bulshada gobolka ku nool Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya looga baahan yahay inay tartan adag u galaan sidii dagaal loogu qaadi lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanadooda ka saara dowladda Soomaaliya ay ka bilaabi doonta adeegyada caafimaadka iyo wixii kale ee loo baahan yahay. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kusoo aadaya xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo markaasi ka dhan ah ururka ama kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qayb galayaan ciidamada deegaanka oo is abaabulay, kuwaasi oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana halkaasi tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi kulamo la qaatay ciidanka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu markaasi warbixino ka dhageystay ee dadka deegaanka ee markaasi ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa markii uu tegayay ama uu soo dhiirigelinayay ciidamada, waxaa la sheegay in socdaalkaasi uu ku weheliyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Dabageed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la sheegay in intuu markaasi ku sugnaa halkaasi uu ka qayb galay xaflad weyn oo markaasi dadka reer Hiiraan ay ugu dhigeen magaalada Beledweyne. Wuxuu markaasi ra-iisul wasaaraha Beledweyne kula sugnaa wasiirka gaashaandhigga dhankiisa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xildhibaan eedhahde Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha xaaladda dagaala ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo markaasi la hadlay bulshada reer Beledweyne ayaa uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran, isagoo ammaanay howlgallada ciidamada ay markaasi kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in ciidamadu ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, 4 sano oo fresh ah ayuu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haystaa, marka laga soo tago bilooyin hadda uu kusoo qaatay inuu markaasi ku sugnaa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha 100kiisii maalmood waxaa la sheegay inuu ku mashquulsanaa wax kabeddelka hogaankii hore uu ka tegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidiina wax ka bedelayay shaqaalaha rayidka, sidoo kalena uu wax ka bedelayay dabcan taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu isagana gacanta u geliyey Mahad Maxamed Salaad, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay leedahay ma ahan qof markaasi dabcan u qalmo hogaankaasi oo aqoontiisa leh. Weerarkii u dambeeyey ee 30-ka saacadood iyo ka badanta qaatayna inta badan dadku waxay lahaayeen waa habacsanaan ka jirta dhanka sirdoonka oo sababtay in 30 saacadood ay markaasi ka dhex dagaalamaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee hotel lagu magacaabay Xayaat oo ku yaalay wadada Kilomitir 4. Waxaa la sheegay in hoteelkaasi uu ku yaalay Meel u dhexeysa dabcan garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, oo inta badan aaggaasi la sheegay in si aada loo ilaaliya. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta keentay in markaasi raggaasi ay sidaasi sahlan ku galaan halkaas, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in ilaa iyo hadda baaritaan lagu sameyn arrinta. Marka taasi laga soo tago, maamulada iyo dowladda dhexe ayaa dagaal xoogan dhex mari doonaa, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegayaan. Halkuu ku biyo shuban doono lama yaqaano. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.